Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaanu meesheedii ka sii wadanaynaa barnaamijkii aynu ku difaacaynay Imaamu Ahlusunna Waljamaaca, oo aynu ugu magac darnay radinta kan u gafay Imaamu Ahlusunna Axmed binu Xambal. Waxaanu ka soo gudubnay muqadamadii, waxaynu ku guda jirnay fasalkii koowaad aynu ugu magac darnay Tacriifu lila'imati alumma. Qeybtiisii koowaad ayaynu ka gudubnay oo waxaynu maraynaa qeybtii labaad ee ba. Bimunaasabana waxaa ah in hadba qolka Alle subxaanahu wa tacaala lagu furfurto. Bimunaasabana waxaanu maanta ku furfuranaynaa oo mar walbana ay tahay aayad iyo laba aayad iyo saddex aayadood waxay tahayba in kelmad kasta oo diinad la odhanayo in lagu furfurto kalaamullah. Fii qowlihi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ay laa tattabic maa laa taclam walaa yacniik. Sidoo kale Qataada oo mufasiriinta ay cuskan jireen, weliba taabiciintii iyo kuwa xataa mufasiriinta caadiga ilaa iyo maantadan la joogana la cuskado, wuxuuna odhanayaa macnaheedu waa laa taqul ra'aytu walam taraa wa samictu walam tasmac wa calimtu walam taclam. Idan aayaddan iyo mufasiriinta sida ay u fasireen haddaan dhug u yeelanno, waxaa kuu soo baxaysa in waxyaabaha insaankan lugooyey oo boholka ka tuuray ay yihiin fiirsasho la'aan iyo si xun wax u faham, oo ruuxu markuu wax uusan garanayn dhex jibaaxo, maxsuulku wuxuu noqon inuu ismarin habaabiyo. Taasi waa dhaxalka adduun. Aakhirana waxaa la weydiin doonaa wuxuu maqlay oo uu weeleeyey oo naxliya iyo waxa uu arkay oo uu ku qancay oo munkaraad ah iyo waxa uu qalbiga ka aaminay oo muctaqadaad baatil ah. Ruuxa marka Imaam Axmed waa shakhsiga Imaam Axmed binu Xambal ka aaminay kuna sifeeyey mutadarife, kuna sheegay inuu dad bidceeyey kuwana gaalaysiiyey, isla markaana aanu ahayn faqiih, talow ma ishoday, ma isdhumiyey, oo ma wuusan ahayn mid dhunsan waxna dhuminaya? Xaqiiqatan labadiiba isku darsay. Waxaase idiin sheegayaa inaan wakhti u hayn ku mashquulidda mid dhunsan iyo koox dhunsan midnaba, balse waajibku uu nasaaran uu yahay inaan u ifinno dadka uu gaarayo naxligiisa in waxa uu qulaabinayo ay tahay been abuur iyo si xun wax u faham. Bal u fiirso waxyaabaha ugu horeeya ee uu ku durayo Imaamu Ahlusunna ee aqoon darida iyo jahliga haysata aawadeed uu leeyahay wuxuu bidceeyey kitaab in la qoro, isagoo fahmi la aqwaasha uu daliishanayo meesha ay u socdaan iyo ulajeedkeeda.
Cabdullaahi bn Axmed ibn Xambal ayaa wuxuu leeyahay: samictu abii yaquulu haadihi alkutubu bidcatun wadcuhaa. Waxaan ka maqlay aabbaha isagoo odhanaya kutubtan dejintooda iyo qoraalkoodu bidco weeyaan. Kutubtan waan arki doonaa kuwa ay yihiin. Waxaa kaleeto Isxaaq ibnu Mansuur uu soo wariyey inuu yidhi: samictu abaa Cabdillaahi yaquulu laa yucjibunii shayun min wadci alkutub. Aniga ima cajabgelinayso wax ka mida kutubtan la qorayo ee la alifayo ee la dejinayo, kutubtaasoo kuwa fiqhiga iyo ijtihaadka ka sheekaynaysaan soo tilmaanay. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: man wadaca shay-an min alkutubi fa huwa mubtadicun. Qofkii wax ka mida kutubtan alifa oo dejiya oo qora waa mubtadic weeyaan. Arrintan la yaab kalu marka waxa weeye, dhibaato ma laha Axmed Ibnu Xambal inay cajab gelin weyda isaga arrintanu oo isaga soo jiidan weyda, dhibaato male.
Laakiin wixii isaga soo jiidan waayey qofkii sameeyey inuu bidcoolanimo ku xukumo, taa weeye mushkiladu.
Waxaa halkaa ka muuqata inuu ka boodsan yahay oo aqoon darro u geynayso ama uu ismoodsiinayo oo nifaaq iyo sandiiqnimo ku xambaari. Tu kastoo ay tahayba, waxaan ku baraarujin lahaa isaga iyo dadka dhegaystaba in xilligii salafuna saalix ahayd xilli lagu guda jiray aruurinta kala hufka nusuusta, waxaana furnaa ijtihaadka mudlaqa ahaa oo imaamyaashu ay ku dadaali jireen sida axkaamta naska ku jirta looga soo istinbaadsan lahaa, loo ururin lahaa aqwaasha ku soo aroortay oo ay ka yidhaahdeen fuqahaa'u saxaaba iyo taabiciintii ay ka diin qaadanayeen. Waxaa xilligii Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici ay ahayd xilli si xooggan la iskugu dayayay aruurinta iyo diiwaangelinta axaadiista iyo maraatibtoodaba. Labada imaam iyo imaamyaashii ku wakhtiga ahaa mid walba wuxuu ka qabtay ilaa iyo maantadan waa ay ku sugan tahay cilmulxadiiska, mid walbana heer buu uga jiraa culuumulxadiiska. Marka waxaa isweydiin mudan oo jahliga midkan haysta caddeyn noogu filan inuu si xun wax u faham yahayna caddeyn u ah, uuna yahay mid si xun wax u turjumaya bidcanimada qorista kutubada. Ma Imaam Axmed baa bilaabay mise waa wax isaga ka horreeyey oo imaamyaal kale oo la qaba ayaa jira? Teeda kale, bidcanimada uu u arkayay ma waxay ahayd mid ay ka laasimayso gaalnimo, mise wuxuu u arkayay mid muxdath ah oo rasuulka gadaashiisa bilaabatay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo fara badanba waxaa kuu caddaanaysaa in naxligiisa iyo si xun u fahamkiisa ay dheer tahay dhagar. Nuqdadu waxay tahay kutubta qoristooda oo loo arko bidcanimo imaamka waa looga horreeyey oo imaamyaashii salafu saalix badidood saas bay qabeen, balse asxaabu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh baaba diidaneed, oo waa kan Sayidunaa Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu uu odhanayo: "Kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam?" Oo Cumar uu leeyahay: "Huwa wallaahu khayrun, huwa wallaah khayrun." Oo waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd in Qur'aanka jamcintiisa uu Cumar u arkaya inay tahay khayr in la qoro, maadaama waqactulyamaama ay ku dhinteen tiro fara badan oo quraa ah, si uu Qur-aanku u dhuminna uu Cumar u soo jeediyey in ay khayr tahay in la jamciyo oo la qoro, halka Abuubakar uu arkayey wax uu rasuulku falin oo muxdath bidca ah. Idan miskiinkani isagoo waxba ogeyn buu sheegtay inuu wax og yahay, markaasuu aqwaal iyo qoraallo zanaadiqo leedahay si dabagadis ah iskaga akhrin. Mas'alada ah in qoraalka kutubada oo xitaa jamcinta Qur'aanku uu ku jiro waxay salafka badidood, taabiciintii iyo asxaabtuba u arkayeen bidcanimo muxdath ah oo rasuulka gadaashiisa bilaabatay, oo in yar oo asxaabta iyo taabiciinta iyo a'immada salafka ayaa u arkayey arrin khayr ah oo waajib ah in la sajilo kutubta. Muhiimaddu waxay tahay in Imaam Axmed lagu tuhmaysto mas'aladaasi waa jahli ku laran sandiiqnimo, waxaana ogaataa in sifaadkii sanaadiqada aynu soo sheegnay ay ka mid ahayd marin habaabin, oo duulkani Waa kuwo marin habowsan, waxna marin habaabin. Waxaana qaybtan uga bixi lahaa qorista kutubada waxay kala raaceen a'immada salafka oo uu ka mid yahay imaamu Ahlusunna Waljamaaca, labada fikir ay kala qabeen labada saxaabi ee jaliilka ah oo sunnadooda uu ka dardaamay rasuulku in goosdambeedka lagu qabsado, oo khulafaa'u raashidiinta kuwoodii ugu sarreeyey uguna fadli badan ahaa. Haddaba cidna Cumar kuma tuhmin inuu mubtadac bidcoole yahay. Sidoo kale cidina Abuubakar marna ma odhan mara ku-dheg mutadarif ah yaa tahay, ridwaanullaahi ajmaciin. Sidoo kale tuhmaysiga uu midkan tuhmaysanayo Imaamu Axmed ma dhicin, mana la helayo hal imaam oo salafu saalix ah oo ku eedeeyey inuu ku khaldan yahay aragtida ah in kutubada fiqiga oo la diiwaan geliyo ay bidcanimo tahay, balse waa ku ammaanaa sida aan qeybaha kale ku soo sheegi doono. Isaguna umuu arkayn a'immadii isaga ku ayniga ahaa ee wakhtigiisa joogay inay ahaayeen mubtadico mukafaro ah oo inxiraaf diimeed ku dhacay.